Wasaaradda Isboortiga iyo Ciyaaraha. Garabkayga waxaa jooga Cabdinaasir Cismaan Hoori oo isagu ah guddoomiyaha ciyaaraha fudud, xubna wasaaradda ka ah. Dhankayga kale waxaa jooga Cabdilaahi Siciid Nuur Awliyo oo isaguna tababaraha xulka qaranka ee gobolka Awdal. Bismillahi raxmaan raxiim. Sida shaashada bayaanka ka muuqda, malcab Xaaji Daahir Stadium sidaad ka wada arkaysaan waayahay. Garoonka dherarkiisu waa 180 mitir, balliciisuna waa 200 oo mitir. Garoonku waxa uu ka kooban yahay laba catabadood oo is eegaya, catabada ka jeeda dhanka bariga iyo catabada ka jeeda dhanka galbeedka. Catabadaha ka jeeda dhanka bariga tiradoodu waa saddex catabadood oo isdul yaalla, halka tira catabadaha ka jeeda dhanka galbeedka iyaguna ay yihiin sagaal catabadood. Garoonka ayaa celcelis ahaan marka laysku geeyo waxa uu qaadayaa 4600,000 mutafarij oo u dhiganta 4600 oo qof. Waxa uu ka mid yahay garoommada ugu waaweyn Somaliland. Intaasi marka aan ka yimaado, sida hubaasha ah, garoonkani waxau noqon doonaa sidaan naawilayno in sannadan soo socota tartanka gobollada aan ku hirgelino oo uu halkan ka qabsoomo. Faallada garoonka haddaan si yar wado, waxaa jira laba qol oo iyaguna hoolola oo la waxayn doono oo ciyaartoogu ay ka soo geli doonaan. Garoonku wakaa dhammayskiisii iyo dayactirkiisii, xaaxaabkii yaraa u dambeeyey ayaa hadhan. Toddobaadkan soo socda ilaa bishan koowaad bilowgeegana dhowr barnaamij, shan ilaa lix barnaamij oo isku daba xiga ayaa wasaarad ahaan noo qorshaysan, aanan isdebin gelin doonaa. Intaanu haddii aan kaga baxo, Cabdinaasir Cismaan Hoori.
Kan waxaa la idhahdaa Xaaji Daahir Aw Cilmi Stadium. Maran ma jiro garoonkan, hawlihiisii waa kolka wuu soo dhow dhow yahay. Waxaan ugu talagalnay, wuxuu horta garoonkan leeyahay kubaddii cagta, orodadii, qaybtii jimicsida oo lagu jimicsanayo, qaybtii calamiintada, intaas yuu isku jiraa garoonkan. Dadkii yaqaanay dee maanta hadday arkaan waxay moodayaan inuu ku yaallo caalamka. Ma laysma odhanayo waa garoonkii Xaaji Daahir. Waa garoon aan magaciisuna dee taariikh ku leeyahay gobolka. Xaajigii taariikhda ku lahaa yaa garoonkan magaciisa aan ugu magac darnay. Waana dhowaan hadduu la yidhahdo waan u socon doonaa shaqadiisii oo bilaami doonaa. Wixii ka maqanna maxay waa la xaalxaalay.
Walaalada ay sheegeen, haddaan nahay bahdii wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka, wasaa walaalada ay sheegeen in garoonka Xaaji Daahir Cilmi oo muddo dhowaan in ay howlo shaqe ay dib ay uga dhaceen, taas oon doonayna inaan anagu aan garoonka u shaqeeyo oo isticmaalkiisa iyo hawshiisa iyo horumarkiisaba laga gaadho, ciyaaraha gobolladana sanadka lagu qaban doono. Taasaan ku leeyahay, hadduu Ilaahay ka dhigo, taasaan ku rajo weynay.
Waan hadlay, looma hadlo, hadal waa uu dhammaaday. Waxaase nii sheegayaa inuu garoonku Stadium Xaaji Daahir Aw Cilmi muddo dhowna la furi doono. Magacana waa kaasaan isku raacnay, Xaaji Daahir Aw Cilmi markaa magaciisuna. Taasina waa hawl inaga dhammaatay.
Noqonayaa waxay tahay garoonka faalidiisa waa nii dhammaystiray, wax ka maqani ma jiro. Waxaan keliya oon u hambalyeynayaa aabbaha gobolka Awdal ee bixiyey miisaaniyadda ardiyadda intaa leeg. Sidaa waa 186, sidaana waa 200 oo mitir. Aabbahaasi gobolka Awdal, Xaaji Daahir Aw Cilmi, ayaan odhan lahaa waan kaa guddoonnay. Bahdayadii sportisku annaguna barnaamijyadayadii aan kaga hortegaynay waxqabadka ciyaartooyga lagu maaweelinayay ayaan bilaabaynaa. Aabbayaasha gobolka Awdal waxaan leeyahay ha lagu daydo, aan inaga helno dhul inta leeg si garoomo aan nidhaahno shirkadaha noogu sameeya iyo hay-adaha, annaguna aanu hadhow tolan naga nidhaahno naga caawiya. Barnaamijkaasi waan ka baxay, wabilaahi towfiiq.